Halkan waxaa subaxii soo mara ciyaal iskuul. Xawaaraa la ogol yahay ee waddada lagu maraa waa 25, laakiin inta badan gaadiidka halka maraa waxay ku socdaan 80, waana waxyaabaha ugu badan ee shilalka keenaya. Sidee looga hortegi karaa inuu shil dhaco? Waa talabaadee, haddii shil dhaco sidee khasaaraa loo yarayn karaa? Waa ujeeddada ugu weyn ee barnaamijkeenna.
Wadankeena Somaliland shilalku runtii aad bay u badan yihiin, waana arrinta ugu daran xagga khasaaraha dadka soo gaadha, naf iyo maalba.
Intii aad Burco joogtay, maxay ahayd shilkii kugu naxdinta badnaa ee aad maqashay?
Bal adigu suurayso dhalinyartii aad asxaabta lahayd oo maanta labadii kuugu dambeysay oo laguu soo sheego 5-tii galabnimo inay iyagii dhinteen, dhacdo ka xun ma jirtaa?
Waxaynu tegi doonnaa gobollo kala duwan oo dalka. Isoo raac si aad u aragto saamaynta taban ee ay shilalku ku yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada. Muddo badan oo 7 sano gaadhaysa ayaad koofeerka iyo qurxinta ka shaqaynaysay. Dadka aad u adeegto siday shilalku u saameeyeen?
Shilalku wallaahi horta way badan yihiin, dhalinyartana aad iyo aad bay u saameeyaan hablaha. Asxaabtaydii labadii duhurnimo warkoodii soo kaayay dambeysay ayaa warkoodii waxaa laysoo sheegay inuu gaari la dhacay 5-tii galabnimo. Dhammaantoodna way wada dhinteen. Inan umula ku jirto, ilmo yar sidata, halkaa ilmaa ka badbaaday. Marka waxaan leeyahay anigu hablahaan uga digayaa inay habluhu shilalka ka digtoonaadaan. Inantu haddii uu nabar soo gaadho, uu wejiga ka soo gaadho, markan wejigaagii nabar ku yaalo waxaad dareemaysaa si kastaba hadday istaahid xitaa isdhaafi, haddana damage-kii wejigaaga ku yaalo waad xasuusanaysaa. Waxaanay noqonaysaa qof maskaxda damage ka soo gaadhay, kamana soo kabanayso. Marka waxaan leeyahay darawalkoo kale imika hadday arkaan isagoo gaariga dee faasoo wadaa, lagu jiraa darawal dhaga adag aan kuba maqlinba, 180 buu ku kaxaynaya, iyadooba wadadii aanu maxay tole suurtagal ahayn lagu mari karo 180. Marka waxaan leeyahay hadduu maqli waayo laamaha amniga amba kaantaroolka ka ashkateeyaan.
Halkani waa magaalada Boorama, waxaana garyaqaan Idris sharaxayaa qaabka ugu fudud ee loogu hortegi karo shilalka gaadiidka.
Dhibaatooyinka waxaa la qabnaa gobolada kale oo way jiraan, ama ha noqoto magal la kala qaadanayo, ama ha noqoto mooluxooyin la kala qaadanayo, gaadiidka dhaawacyadii kasoo gaadhay ay sababeen. Runtii aad buu u fara badnaa intii aanu joognay maxkamadaha, waana arrinta ugu daran xagga khasaaraha dadka soo gaadha, naf iyo maalba, iyo runtii aada u badan yahay. Talabixinta waxaan kusoo gabagabeynayaa: kow, in la yareeyo shilalka gaadiidka intii la kari karo, waayo dowladdu waxay mas-uul ka tahay dadka iyo wadooyinka. Shilalka gaadiidka ee dhacaya si loo yareeyo waa in lagu dhaqmo xeerka nabadgelyada wadooyinka.
Daawadayaal, waxaan ku suganahay bartamihii magaalada Hargeysa. Sidaad arkaysaan, halkaa wadda ayaa ka soo socota, waa waddadii weyneyd highwayga ee shacabka. Halkan waxaa subaxii soo mara ciyaal iskuul. Ciyaal iskuulkaas waxaa halis geliya gaadiidka halka ka soo baxaya. Xawaaraa la ogol yahay ee waddada lagu maraa waa 25, laakiin inta badan gaadiidka halka maraa waxay ku socdaan 80, waana waxyaabaha ugu badan ee shilalka keenaya.
Marka uu shil dhaco, dad baa ku dhinta, khasaaraa ka dhasha. Markii shilalka iyo dhibaatadoodu ay ku bateen bulshadeenna ayaa madaxweynaha qaranku u aasaasay hay-ad caymis in la helo, isaga oo ka jawaabaya baahida bulshadu ay u qabto in la helo caymis si loo yareeyo dhibaatada ka dhalanaysa shilalka faraha badan leh ee maanta dalkeenna iyo dadkeenna aafeeyey. Marka si guud haddaynu sheegno, caymisku wuxuu kafargaraynayaa amba daboolayaa khasaaraha ka dhasha shilalka gaadiidka.
Waxaan doonayaa inaan bulshada ku booriyo arrintaa caymiska. Laba midba faa'iiday u tahay. Kow, waxay faa'iido u tahay in ay khasaarihii shakhsi ahaan iyo maal ahaanba qofka soo gaadhay in lala qaybsado. Sidoo kalena wixii uu qofkani geystay culays in aanu keligii ku duldhicine caymiskii lagala dabaasho. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u muhiima, waanaan uga mahadnaqanaa xukuumadda iyo madaxweynaha uu Ilaahay u waafajiyey in ay balxalkaa keenaan.
Qofka u baahan tusaale ahaan adeega caymiska gaadiidka wuxuu ka helayaa shirkadaha inshuransiga sida Takaful Insurance, Amana Insurance, Horn of Africa Insurance iyo Som Takaful Insurance. Hay-adda caymiska qarankuna waxay shirkadaha inshuransiga ku ilaalinaysaa tayadii adeegyada caymis ee shirkaduhu ay bixinayaan.